Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii arrimaha haweenka oo aad nooga baratay inaanu idinka soo gudbino wiigiiba maalin TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka had iyo jeer waxaynu kusoo qaadanaa waxyaalaha markaa ama taagan ama haweenka ku dhaca amaba ay qabtaanba. Maanta waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, waa burburka qoyska. Haddii maxaa keena? Ma dumarka ayaa u sababa mise ragga ayaa u sababa? Waxaan kaloo aanu kaga hadli doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, baldoorka ay dumarku ay ku leeyihiin guriga, howlaha xaafadda hadday tahay iyo haddii ay tahay waxyaalaha fara badan ay qabtaan. Barnaamijka maanta waxaa igala qeyb qaadanaya oo dhinacayga fadhida waxa weeyaan Deeqa Kulan, oo runtii iyaduna aada iyo aada xagga siyaasadda hadday tahay iyo hadday tahay burburka qoyskaba runtii aada iyo aada uga qeyb qaadata, kuna leh runtii xirfad gaara u leh. Waxaa kaloo igala qeyb qaadanaysa waa Faadumo Maxamed, oo iyaduna xagga ururka caruurta u dooda had iyo jeer ah oo magaaladan ka dhisan London. Waxaa kale oo barnaamijka Ladan, oo iyaduna Ladan Cali, oo iyaduna runtii qeyb libaaxla ka qaadata dhibaatooyinka ku dhaca xagga haweenka. Barnaamijka waxaynu ku kaga hadli doonaa, sidii aan horeba idinku sheegay, waa burburka qoyska. Kusoo dhawaada TV-ga Kalsan TV.
Waan ku dhownahay.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa maadaama aada casuumadeeda iga aqbasheen. Waanad mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ku horeysiiyo bal Deeqo, kusoo dhawow.
Aniga waxay ila tahay burburka qoyska haweenka oo kale horta 75% in nimanku koos gareeyaan baa anigu aaminsana. Waa aniga ay dhiidayda 35% ay haweenka tahay, especially markaanu nimid wadan qurbaha. Waxaa la arkay hooyo keligeeda oo toddoba ciyaalo wadata oon odagii la soconin. Hadduu lacag haystay, habartii ilmihii buu soo dirayaa, wuxuu keenayaa wadan kale oo aysan af garanaynin, oo aysan dhaqan garanaynin, oo aysan maxaa ahaate dabeecadiisa garanaysa, oo aysan garanayn culturekiisa iyo hawadiisa iyo waxay ka garanaysa aysan jirin. Markaas ilmuhu waxay u arkayaan hooyada inay dee qof ilmaha kamid ahay u arkayaan. Anigu waxaan aaminsanahay, oo haddaan tayada ka hadlo, inay nimanku koosgareeyaan burburka qoyska haweenka, especially furiinka oo kale. Haddan dee waaba la sheego diinta islaamka ku taalaa, naagta wax ma furi karto, waxna ma qabi karto. Riwaayad baan xala soo daawaday. Riwaayaddu iyo filimku waxay ahaayeen Kalsan TV bay kasoo baxaan, maasha Allah. Wariye ka shaqeeya Kalsan TV baana xala keenay. Islaan buu riwaayaddu ay qusaysay. Islaantu Dubay buu u diray ninku toddoba ciyaal iyo iyadii buu Dubay u diray. Hal wiil iyo gabadh buu la haray. Halkii wiil iyo gabadhii isagoo haysta yuu naag wuxuu arkay hal wiil haysato single mother. Islaantiisi baa waxay tii, "Wiil baa iga jiran oo caawan soo dhoofahayaa." Biyuu cabahaya, kursiguu ka dhaca. Ilaa Dubay buu u diray moogta. Naag ilmo wadata diinta islaamka meeshay uga taalo oo keligeed inta la dhoofiyo diyaarad la saarhayo, Soomaalida unbaa diintaas qabta, gaalna ma qaba, muslimna ma qabo. Waxay kaloo ka turjumaysa riwaayaddu, qofkii raba Kalsan TV buu kala xiriiri doonaa riwaayaddaas. Anu qaybtii horena waa daawatay, dambena xalaytaan comedigii dee soo daawad. Marka waxay kaloo ka turjumaysaa nimanku inay khiyaamo miran yihiin oo islaantoodii khiyaamhayaan. Islaantiisi inta khiyaamay buu tu kaloo dariskiisa oo wiil haysata. Hadduu rabo nimanka Soomaalida waxay subinaya toddobadiisii buu meel u musaafirinaya, toddoba kale naag haysato ku dhacdhaca, muxuu ka faa'iidaya? Anigu waxaan aaminsanahay, anoon ku dheeraanayn warka, dad baa ila wadaagahaye, haweenku inaysan koosgaraynin burburka, inkastoo 30% aan ayaga ku tilmaamay. Dee hooyooyin xoogaa ay ka jiifata ay jiraan. Anoon odayaashana, aniga odayaal fiican waa arkay, odayaal fiican way jiraan, 30% baan siiyey, laakiin mar dambaan uga badin doonaayo. Waa markaan Soomaaliya aad noo celisaan oo ilmaha iyo annaga iyo kulligeen israacno, innagoo isku duuban oo xaramka Ilaahay joogna aan arko, markaasaan 50 idinkaga dhigi doonaa.
Aada baad mahadsantahay, Deeqa. Faadumo, Deeqa waxay ka dhawaajisay dee dhibaatadaba badi waxaa wada bay tidhi waa ragga.
Waa runtii.
Raggiina iyagunbaa mas-uuliyaddii haya bay tidhi, oo haddii dee dalaaqii gabadha waxba ma furto.
Sax.
Ninkii maxaa keenaya mar hadduu isaguba uu hayo dalaaqiiba, haddii xitaa gabadhii ay isqabtaan, intii uu ama furi lahaa ayuu gabadh kale u tegi lahaa, haddaabuu reerkiisaba uu hagaajisto, ila gabadha iyadu khasab kagama soo saararayso warqadii?
Waa run.
Bal arrimaha maxaa ka jira?
Asalaamu calaykum. Horta waa idin wada salaamayaa TV-ga Kalsan TV oo aalaaba maxay ahayd problemada aan ka hadalno mar walbaba, burburka qoyska iyo duminta reeraha iyo caruuraha oo maxay ahayd dhibaatooyin kala kulma qaarkood ee wadamadan shisheeyaha. Haddaan Somali community nahay, burburka qoyska badanaa waxaa dhaliya is-afgaran waa ka dhaca labada qofood oo reerka iskale. Ninku markuu caruurtiisii iyo xaaskiisii diyaarad saarayo, uu wadan kale u diraayo, taas waxaa koosgareeyay burburkii qoys ku dhacay wadankeenii. Aniga kula hadlaaya, odageygu diyaaradu isoo saaray aniga iyo laba caruur ah. Wadankan UK waxaan ku noolaa 5 sano kaligey oo caruurtaa aan ku hayay. Mar dambe ayaa odageygii cunugeygii iga daba yimideen oo aan wadankii kale uga soo tegay. Mar walbaba horta lama dhihi karo xumaan ayuu u dirayaa odaygu caruurta. Waxaa laga yaabaa naftiisiiba inuu kaa hormariyey, uu feker uu adiga kaa fekerayo iyo caruurtaadii uu idinka fekerayo, caruurtiisa uu jecel yahay inuu iskaga soo kaa hormariyo ayaa laga yaabaa. Laakiin waa inuu ka daba imaado oo xaaskiisii iyo caruurtiisii intuu ka daba yimaado, uu gurigiisii iyo reerkiisii iyo caruurtiisii uu hanto ninka ragga ah oo Soomaaliga ah. Taasaa horta ay ku wanaagsan tahay 90%. Burburka reerka iyo isfurka waxaa saldhig u ah ragga. Wuxuu saldhig ugu tahay markii gurigii habartii iyo adoogii ay isqabtaan oo ninkii naagtii isqabay ay isqabtaan horta, oo problemkaas uu ka yimaado. Inta badan waan ognahay, ama benefitka ama odaygii oo kaalintiisii ka baxay oo shaqaysan waayey uu ka yimaado problemku, ayaa isku dhucu horta yimaadaa, oo odaygii intuu shaqaysan waayo, kaalintiisii uu gabo, uu ama balwada yeesho, ama uu nin iska mashaqaystaa iska noqdo, ama uu bukoodo. De hadduu ninkii bukoodo, uu nin jira soo wajahday uu yahay oo cudurro ku dhacaan, anigu waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed awalba waxaa lagu yaqiinay dulqaad iyo wanaag iyo samire, inay u sabirto oo odaygeedii iyo caruurteedii ay isku haysato. Waa kaalinta dumarka markaan ka hadlayo. Kaalinta ragga, ninka ragga hadduu caafimaad qabo, waxaa habboon inuu reerkiisa awalba suu noloshiisa uga hormarinayo uu uga hormariyo, uu caruurta waxbarashadooda ogaado, uu xaaskiisa iyo caruurtiisa u shaqeeyo, uusan ku degdegin inuu qoyskiisii burburiyo ama uu gabar kale u wareego oo caruurtiisii iyo xaaskiisii intuu ka tago waxaan macno lahayn uga tago, qoys kale intuu ku cararo, oo caruurtaas oo ayagana laga yaabo ama aabahood inuu ka dhintay ama aabahood ay hooyadood kala tageen intuu keergareyn lahaa. Waxa u wanaagsan inuu naagtiisii iyo caruurtiisii isagu uu dhalo uu wanaajiyo, kaalintii uu lahaa uu kasoo baxo. Haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay oo qurbaha ku nool, meel kastaba ha ahaatee, ama Carab ha ahaato, ama wadamada reer Yurub ha ahaato, ama America ha ahaato, ama meel walbaba ha ahaato, dumarka Soomaaliyeed ani waxaan ku guurin lahaa, si caruurta u badbaado, in odayga 100% wixii qalad ahoo la yimaado, wixii ay ka qaban karto ay ka qabato gabadha Soomaaliyeed, oo ay odaygeedii iyo caruurtii si ay iskugu haysato. Intaasaan anigu ku dari lahaa fikradeyda.
Aad baad Tahay Faadumo. Ladan, waxaa jirta sida ay ka dhawaajisay Faadumaba, hadda ragga iyo dumarkii sida la wada qabo, dee raggii quraati waxba ma duminayaan, dee dumarkiiba inay ku jiraan baaba iyaguba ay kaalinta ay gabayaan, kaalintoodii baaba dhici karta. Ninkan markuu gabadhiisii ka tago caruur haysata ee uu khiyaameynayo, gabadh kale u tegayo, ma ayaanay ahayn inay gabadhu ku kaliftay in ay kalsooni darro iyadu xaggeeda ka timiyo, dabeetana taas uu uga tegayo, taa toddobada haysata ama shantaba haysata sidaa uu ugu tegay, iyada tuu ka waayey, wuxuu ka waayey, hadday tahay ixtiraam, hadday tahay xanaaneyn, haddii ay tahay wanaag, waxbaba markuu ka waayey uu isiri taa kale toddobada haysato wax walba u sameynaysa, inuu sidaa ugu tegay, ma kula tahay?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa waaye, way dhici kartaa. Horta dhibkii burburkii nagu dhacay dhibaato badan buu noo keenay, kalsooni daruu noo keenay, kala daadsanaan buu noo keenay. Dumarkii ayaga laftigooda kaalin wadankan markaan nimid, wadankan waa culture kaluu leeyahay, sharci kaluu leeyahay, dhaqan kaluu leeyahay. Horta qof kasta waxaa ku qurux badan inuu dhaqankiisa usan ka tegin, uu haysto, sababtoo dhaqankayga haddaan haysto Oon isku dayo ama aan dhaho wixii hooyadaa samayn jidhay samee, inaan ku guulaysana, guul ka gaarayaan aaminsana. Laakiin markaan idhaahdo benefit baad qaadataa, British passport baad haysataa, UK baad joogtaa, muxuu kuu qaban, muxuu kaa qaadi karaa? Imbeesh waa iga qaadi karaa, sababtoo ilmahaygaa meesha ku dhumaya. Ciyaalkii Soomaalida 99% xabsiyaday ku jiraan teen ageka. Mostlyna waxaa lasoo ogaaday teen ageka xabsiga ku jira inay yihiin kuwii hooyadu aabahood kala tageen. Waayo hooyo keligeed ma ku fargarayn kadho, mas-uuliyadda dhan ma qaadi kadho. Tii aabihii markay boos ka baxdo, tii hooyada nothing doing, keligeed waxba ma qaban kadho. Haweenka Soomaalida marka waxaan ka codsanahayaa oon ku guubaabinhayaa inay ilmaha aan ilaalino oona ninka fiirin, sababtoo ah haddii aad ninka fiiriso midna aakhiradeenana waa noo fiicanta inaan ninkeena xaq dhowrna xushmayno, sababtoo aakhira Ilaahay baa ku xiray oo jannada in asaga ku gelaysa Allah baa isku xiray. Maadaama Ilaahay isku xiray, wadan qurbaa aan nimid, beeyadu kaa adag tahay, dhaqanku kaa adag yahay, dhaqankeennina inaan ku dhegno, diinteenna ku dhegno, odaga iyo ilmahan laysku ilaalsado. Sababtoo ah ninku hadduu iga tago nin waa helaya, laakiin ilmahaygii, khaasatan wiilasha, aniga hadda laba wiil baan haystaa, labada midna aabba ma haystaan. Odaad kale ay qaba, alxamdulilah, hadda ila wada, laakiin aabba ma haystaan. Anaa marka waxaan feel garaynhayaa markii wiilashayda kan weyn aabihiis Yurubta kalu deganaa, markuu ciyaalka aabbaha la ciyaaray arko, wallahi waa nixi jiray, anaa nixi jiray, aad baan u nixi jiray. Marka waxaan ku waaninaya hooyooyinka inay ilmaha iyo odaga la isku hayo. Benefitkan, benefit millions dollar haddaad haysato oo cunugaaga xabsiga ku jira, maxay kuu faa'iideynaya? Waa nothing. Adoo gaajo ku socdo, adigii ilmihii iskula dhagaa la qaataa oo isku haysta, sababtaa ilmahaagaa berri kuu badbaadahaya, Ilaahay iyagu wax kaa dheefsiin. Marka waxaan leeyahay, please, ilmaha ha la ilaaliyo oo dhaqanka yaan laga tegin oo dhaqanka ha lagu adkeeyo.
Way anoo Deeqay kaa dhexgelaya, waxaan ladanay, sorry, anoo kaa dhexgelaya. Waxaa jirta hadda gabadh caruur haysata, caruurtii nin kalaaba dhalay, iyadii nin kale guursatay. Waxaaba laga yaabaa kaa ay guursatay miyaanu uga fiicnaan karin kii hore qabayba ee caruurtan dhalay oo aanu Ilaahayba ka siin karin rag badan oo waxaa jira.
Exactly, way dhici kartaa, way dhici kartaa, waa dhacdaan, ma dhici karto, way dhici kartaa, waana dhacdaa. Soomaaliya dhici jirta xataa. Ilmo waxaan aragnaa aabbahoodoo jooga, aabbahoodii hooyadood qabay, adeerkoodii oo soo koriyey, xadkiina geeyey, soona dhoofiyey, aabbahoodna aan u juuqin. Way jirtaa, because ilmuhu qofkii korsada oo jecel tusa unbay raacayaan ayagu, oo taas waa lama huraan. Aniga hadda wiilashayda ma kala garanayaan.
Maba kala garanayaan, absolute. Ha, qofkii wax gashada unbay ha.
Haa, ilmuhu wixii qofkii akhlaaq ku koriya, diin ku koriya, hadal macaan ku koriya unbay raacahayaan. Kaas unbaa aabbahooda. Kan kale xaqa uun adigu inaad tirahdid hooyo xaq unba kugu laha, because asagaa ku dhalay, waajibkaaga adigu gudo, ha ku dayan. Ma ogiye jacayl xataa uma haynayaan. Ilmuhu waalidka aan korin ma jeclaan karaan, because kalgacalkiisa maysan arkin, wuxuu yahay maysan arkin. Odayaalkan waxaan ku waaninhayaa, reerku way kala tagaan, dadku way isfuraan, laakiin inayna ilmahoodii faraha kala bixin oo ilmahoodii xariiriyaan oo ilmahoodii wataan oo ilmahoodii u yimaadaan. Waayo aniga asaga waa kala tegi karnaa, calafkuu dhammaan karaa, laakiin ilmihii aawo? Inay marka raggeenna waxay u bateen markay naagtii kala tagaan ilmihiina daad kala raaciyo, iyadaa dhasha laysla tuuro. Hay, waan dhalay, laakiin adna waad ila dhasha, xaqa Ilaahay ku saaray adna Ilaahay ku saaray way kugu leeyihiin. Gudo adinku tiina hadday dhamaatay, ilmihiina ha dayacinina. Waayo haddii ilmaha xataa inta la kala tagay odayaalku hayn lahaayeen oo xilliga uu keenku kale u imaan lahaa oo wadi lahaayeen, waxaan aaminsanahay wiilashan maanta xabsiyada ku jiraan inaysan ku jireen, xadkaa inayna gaareen, taasaan aaminsanahay. Marka Ilaahay ummadeena ha isku soo dumo, qalbigoodana ha isu soo jeediyo. Hooyooyinka laftigooda benefitka UK aaminin ha iska daayeen, oo Soomaaliya Soomaaliya waayo waa la noqonayaa, yaan la ceeboobin. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, Ladan. Deeqa, haddaan ku soo noqonaya. Runtii Deeqa waxay ka dhawaajisay dee raggii iyo dumarkii adiga arkay oo hadeerto gabadhii waatanoo benefitkii iyo wixiibaabay soo dhalaysaaba adigaaba xoog badan. Burburka qoyska raggoo quraata mas-uuliyadooda ma laha, dumarkii qayb libaaxle bay kaga jiraanba oo waxaabad moodaaba hadda inay iyagiiba faranfardaynayaan oo raggiiba ka badinayaan oo gabadhii ninkeediiyo u fiican oo u roon oo wax walba u qabanayo, hadduu doono shoobin hadday tahay iyo hadday caruurtii ay tahay, wax walba inaabay iyadu ka badbadiso oo ay dabadeedsana ay meel kale u hanqaltaagto. Miyaanay kula ahayn inta ragga un eedda la saaraya, dumarku waa mas-uul weyn bay ka yihiin markii qurbaa la yimi?
Anigu sidayda horta against raggaan ku ah, laakiin waa kuu sheega 30% baan siiyo. Dee odayaal fiican way jiraan. Islaamaha odayaasha fiican haystaan waxaan kula talinhayaa Aad iyo aad iyo aad in laysku wanaajiyo, because diintu way qabtaa in lais wanaajiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, hadda ka hor nin baa ka qoray buug Kanadiyaana. Wuxuu yidhi, aniga buuggaas waa akhriyay, wuxuu yidhi gabdha Soomaaliyeed oo muslina oo waxaan arkay buu yidhi, xataa naag buusheer ku wada laba ilmood oo mataanaa, labana wuxuu yidhi tarfaha u haystaa oo iskuul u wadaan arkay. Markaasaa inuu yaa kaa dhalay ilmaha? Ninkayga Soomaaliya jiraa buu yidhi. Intuu u yimid buu noqdo oo siyaasad ka qayb galo. Aniga hadda nimanka waxaan against ugu noqday, midkii siyaasad ka qayb galaa waa midka ilmaha dayaca, midka galahaya maxaa ahaato dee maamul goboleedyada ka qayb galaana waa midka ilmaha dayaca. Nimanka anigu waa saarana. Sababtaan u saaranahana waxaa weeye aniga iyo 30 gabdhood, aniga waxaan ku noolahay West London, magaalada Hayes baan ku noolahay. 30 gabdhood, maasha Allah, aniga odagay waa fiican yaho, odayaasha fiican oo 30-kaa horta ka mid yahay oo ilmaha wada oo dugsiga geeya. 30 naagood annagoo ah, xataa gabdhihii baa qaari weydiiyeen oo dheheen, walaahi ninkaan subax walba ilmaha keena muxuu yahay? Odagayga xataa isku xishooday oo dee ilmihii dugsiga u geynaya ama iskuulka u geynhayay gabdho ilaa buusheerka, sidii ninkii Kanadiyaanku sheegay baa meesha yimaada. Ninkii masaajidka haysay waa hadda kahor 2003gii uu noo yeeray. Wuxuu yidhi 2003 inay ahayd aan umalaynaya exactly maalintii maha iyo taariikhdii. Wuxuuna yidhi ninku Bakistan buu ahaa, hadda Soomaalida masaajid ku leh, laakiin Bakistan buu ahaa markaas ninku. Wuxuuna yidhi waxaan aruurinahayaa sadaqo, sadaqada waxaan u aruurinahayaa Soomaaliya because way burburtay, civil war baa dee intaasoo sano ka jira. Waxaanan ugu aruurinahayaa oo kale gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ilmo agoona haystaa ii yimaada. Wuxuu noo qaatay annagii ilmihii dugsigii geyna oo keligeen wadna oo dee kii shaqeeyo jooga oo odagii fiicnaan 8 saacadood markuu soo shaqeeyo hadhow sheeka u aada maqaayadaha. Maasha Allah, odayaashanadu waa iska sheeka jecel yihiin. Marka lacagti markuu aruuriyey, aniga iyo saddex kale, wuxuuna yidhi kaale ila qaybiya. Gabdhihii magacyadoodii buu qorqoray. Wuxuu yidhi adiga kuma jirtid because aniga odagaygaa geyn jiray gabadha dugsiga ii geyn jiray. Bes gabdhihii kale buu u yeeray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa berri lacagta inaan agoon waaye aan u aruuriyey, ilmihiina inaan ku sadaqaystaan rabaa. Ma ahay dheheen ilmaha nagu agoon, yaa kugu yiri waa agoon? Saddex iyo labo, hal gabar baa agoon haysatay, 30-na waa ahay, hal gabar baa agoon haysatay. 23 gabdhood, saddexaan anigu ka mid nahaana odayaashoodii waa joogeena kuma jirtiin baa layidhi sadaqada waxa la qaybinahayo. 23 gabdhood baa single mother. Been haddaan iska dhaafo, saddex iyo afar baa yiri odayga inagu waa joogaa oo sheekadii nala soo galay. 19 ku dhawaadna single mother bay ahay.
Garoob bay haayeen.
Gabdhaha qaar baa waxaa ku jira toddoba ciyaara haysta. Ninka intuu cararu naag toddoba haysato misena guursada, toddobadiisa inuu koriyo soo kama fiicnay. Soomaali aniga waxaa weeye nimanka ma saarniyo, yani nimankana waa xun yihiin oo aan daba marno aan ka horeyno, ma aaminsani aniga taas, laakiin waa waxaan soo arkay oo aan ka sheekaynahayo oon arkay baan ka sheekaynahayo. Ninkii wuxuuna yidhi agoonta aan siinahayo ilmaha maba tiidin miya?
Okay, Deeqay, anoo
Hameenkii uu nala yaabo, wuxuu maanta laga bilaabo nimankii noogu yeera. Dee saddexdii hal gabar baa agoon haysatay, aniga kuwi saddex naagood baa agoon haysatay, saddexdii naan maaha iyo saddexdii naan nimanka haysatee. 23kii kale mise 24kii kale wuxuu nimankiina ii keen. Nimankii aan u geyno u soo aruurino, hebelo waa lays rabaa, hebelo waa lays rabaa, hebelo waa. Markiibuu u qodbeeyey. Wuxuu yidhi maasha Allah, wadaadku wadaad fiican buu ahaa, umuu sheegin arrinta dhacday because inay ka naxaan buu ka baqay. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaad dugsiga markaan anigu la contact garaynahay naagaha, diintu iima banayn adinku ila contact garaysin, adinku ilmaha ii xataa haddiina keenin maalinta meetingka oo dugsiga inaa adinku ii timaadiin. Way aqbaleen odayaashanadii badi, laakiin waxaan rabaa marka iyadu soo kaxaynayso inuu asagu soo kaxeeyo. 8 saacadood haddaad shaqayso, sideed kaloo ilmahaana uu ku daraan rabaa aniga. Saasaa odayaasha ugu kacsana, laakiin odayaal fiicanna way jiraan, waa dhawaataan idiin sheegay.
Waayo, anoo Deeqay kaa dhexgelaya, waxaa jirta hadda waxaa tidhi ay toddobay haysataa, toddoba kale mid haysatuu u tegaya. Dee haddiiba ay uu nafis ku helayo ninkii, hadda gabadhii markay qurbahan la yimi, wadankiiba intaan la gaadhin, qurbahan markii la yimi, dumarkii isbedel weyn baa ku dhacay. Gabadhii markay ninkii waxaan la yidhi caruurta sii, oo aan laba odhanba iyada isticmaale caruurta la yidhi, ama ha noqoto naftooda ama ha noqoto shoppingkooda, wax u sii, markay iyadii isku keeraf garaysay, ee isagii ka xakamaysay, ee faamiligoodii ka xakamaysay, ila qofku bini-aadankii halkan xitaa hadduu joogo faamili aan u joogin, faamiligiisa xaggaas u joogaa oo jas iyaduna faamiligooduna ay ka fekertay. Markuu waxbaba ka waayey, dee sidaasaabuu uga tegay, maanay dhici karin oo dhibaatadaba iyadaa keentay, maadaama ninkii ay wax walba ka xakamaysay.
Horta qof Islaam ah aqli lahu ilmihiisa iyo odagiisa intuu wax ka xakameeyo meel kale ku bixin hayaa, aniga taas ma believe karaysni, laakiin qof iyo laba waa la helayaa. Meel dhan oo baayad dhan iskugu timid, dhaqanka hadda waddankan oo kale annaga isku dhaqan ma nihin. Ilmahaaga iyo ilmahaaga, horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinhayaa intay ayuutooyinka galaan guryaha Kenya iyo laga dhisahayo Dubay iyo meelahaas oo nolosha lagu dhaxalka inay joojiyaan. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxaan kula talinhayaa kaararkan iyo balaayadan ay jeebka gashadeen inay odaga u dhiibaan, because odagooda ha kilkileeyaan habeenkii oo lacagtaa ka qaataa, meel kale wax geyn mahaye. Nimankan cararhayo intuu toddoba ka cararo toddoba kale u talaahayaan, waxaan kula talin lahaa toddobadaadii aad aabbahood ahayd oo dhiiggaagii ahaa inaad xakamaysid noloshooda, dugsigooda, waxbarashadooda, kuwaasaad wax ka dheefaysaa. Gabadh islaameed ilmaha la korin, ninkoodu hadduu xun yahay iyo haddii haddaad hawl waalan joogto, asaa hawdha lala jooga, aninba hooyadaay. Ilmaha aad korinaysa oon kuwaagii ahayn waa ilmo maxaa ahaata aabahood u korahaya. An nimanka waxaan kula talin lahaa, diinta islaamku waxay qabtaa inaad naago badan guursatiin, laakiin halkaan maaha. Waa markaan Soomaaliya joogno oo nimanku wadan muslina ay naaguhu joogaan baa naag kale la guursan karaa. Halkan waxaan qabaa halka naag oo Soomaaliga ah iyo halka nin Soomaaliga ah inay iyagu isla joogaan, sababtoo ah waa meel baayad kaloo ilmihii kugu haysataa dhex joogta. Gabar Soomaaliyeed hadday lacagta ka xakamayso odageedana, inay asaga ku ralaagsi garayso oo asaga ku habi garayso hadduu wax ku noqonahayo, oo asaga daba joogto, oo odageeda talada u dhiibto, oo ilmaha maxaa ahaato taladooda odaga u dhiibto, oo shaqada guriga baa loogu talagalay iyo ilmaha inay xanaanayso oo dharka u dhaqdo oo guriga kalin garaysay, intii annaga nala kugu talagalay aan ku ekaano. Inkastoo gabdho ilmihii u koreen oo wax u barteen ay jiraan oo siyaasadda ka qayb galaya, oo rabnaba gabdhuhu inay siyaasadda ka qayb galaan oo dee aan soo indhacadnahay.
Okay, aada baad umahadsan tahay, Deeqa. Faadumo, waxaa jirta hadda sida ay ka dhawaajisay Deeqaba, gabadha iyo dee ninku kulleyba markii horeba waxay isku afgarteen waxay dabeecadda iyo inay wanaag iyo wax waliba ay dhex maraan.
Waa sida.
Hadhowto gabadhii ninkii ama ha soo dhoofiso, ha keento halkan, amaba halkan ha ku guursatee.
Waa sida.
Gabadhii halkan waxaa jira system wadankan aynu ku noolnahay.
Sax.
Systemkaasi waxa weeyaan mar haddii gabadha ay ninka guursato, shareecada islaamka ah ku guursato, laakiin haddana waxaa jira sharci halkan oo xakameynaya hadday dowladdu kugu ogtahay ninkaaga inaad isqabtaan, guri ku wada nooshihiin.
Waa run. Waa sida.
Waxaa laga yaabaa haddii dhibaataydi ka dhex dhacdana inay maxay haytoy la ogaan karo, haddii aad kala tagteen in la ogaan karo. Dee wax walba systemka wadankaad ku jirtaa.
Waa sida.
Laakiin miyaanay ahayn in waxan oo dhan ee dhacayaba ay dumarku iskugu wacan yihiin, maadaama oo iyagu marka hore intay ninkii ama wadanka keenaan ay odhanayaan waar markuu in yar qabo sabareed ay ku baxayso, deetna dowladdiina ma oga, oo xitaa haddii halkan ku guursato dowladdu warkama hayso.
Separate iyo howlo. Waa run. Waa sida.
Hadhow ilmay dhalaysaa, ilmay waxay odhanaysaa boyfriend baa iga dhalay ama nin kale oo haa.
Haa. Boyfriend baa dhalay. Ama accident uu ahaa.
Deetana marka la yidhaha magacii sheeg, waxay odhanaysaa kii hore ku dar.
Waa run.
Oo xitaa hadda qudhadeeda in lagu fahmo ayaaba dhici karto dad fara badan oo haa dabagal ku hayay bay jirtaa.
Haa. Way la socotaa dowladdu. Haa. Haa.
Waayo waxaanay leedahay magacii hore ku dar, dee way baa loogu daraya mar haddaan ninka horeba dhalin.
Waa run. Waa run.
Marka miyaanay waxaasoo dhan iyagu isku kalifin oo dumarkanu raggan waxan ay dhibaato u geysanayaan, naagta kale isagoo isaga iyada qaba gurigan ku xiga ta kale garoobta joogta uu guursanayo, mid kale oo gobolka joogta uu guursanayo, ee wixiiba haddana UK wada yihiin, miyaana iyadu iskugu wacnayn?
Uu shukaansanayo. Waa run. Aad iyo aad. Raxmo, run baad maxay ahayd taas ka sheegtay, because wax dhaca oo maalin walba bulshadeena ka dhex dhaca weeyaan. Anigu horta fikrad ahaan ma aaminsani in nin intuu caruurtiisii ka dhex baxo oo carruur kale uu koriyo. Idhaq idhaahiri ee Soomaalidu tiraahaa, nin idhalay ma moogi. Ninkan kale ilmihiisa aad ku tacbayso oo surnamekaaga aad siinayso oo maalin walba iskuulka aad la taagan tahay oo aad shoppingka geynayso oo maalin walba qaboobe iyo kulaylaba aad dharka u gadayso ood la cararayso, intaasna aad ku qancinaysid naagtii aad guursatay, ama ilmaha kuu dhasho oo ilmaha la dhashay ama yaanay kuu dhalin, intaad isleedahay gabadhan cusub aad guursatay qanci, caruurtan nin baa dhalay, maalin maalmaha ka midana aabahood bay raadsanayaan. Khaasatan ilmaha halkan lagu dhalay oo halkan lagu koriyo. Waxaan ognahay mar walbaba hooyada waa su'aal hortaala: "Where is daddy? Aawa aabahay?"
Ilaa uu ka soo koro, uu secondary-ga ka baxo, su-aashaasaa hortaala hooyada oo aan jawaab lahayn. Xaggii dowladda iyo dadkii welfare-kana siinayay iyo dadkii guryahana dejiyey iyo dadkan usoo qaxnay aan hoos naalo, maalin walbaba inaan diinteenni qalad ka sheegno oo maalin walbaba aan niraado boyfriend baa dhalay. Inagu dad muslin ahaa nahay. Dumarka Soomaaliyeed 100% waa muslin. So haddaan muslin nahay, magacii Soomaaliyeed iyo magacii culture-keeni iyo dhaqankeeni iyo diinteenni annagoo dhowreyna, horta naguma habboona inaan nidhaaho boyfriend baa cunugan dhalay ee caruurtii hore ku dar. Naguma habboona micnihii.
Faaduma iyo yar xagga khadka telefoonka inagala qayb qaadanaya. Aad baad umahadsantahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, walaalo, maxaad kaga qayb qaadan?
Haa walaal, barnaamijka waxaan ka qayb qaadanayaa arrintii ahayd ragga afar baa loo baneeyey, laakiin inay halkan ma aha meeshu ay inantu markii tiri wadankii lagu guursanayay halkan ma aha. Diinta ismay bedelin, meel walba waa loo baneeyey ku guursan, laakiin waajib waa inuu xilka kasoo baxaa ninku, gabadhuna ay kasoo baxdaa waajibkii saarnaa.
Of course.
Ha, waxay ka waday kolley halkan aynu joogno dee waa qurba, oo qurbahana mar haddii ay gaala yihiin oo meeshii caruurtii aan la korin karayn oo iskuul lagaa sugayo oo wax walbaa laleeyahay, yacni saasaan u guursan karayn bay ka waday. Marka wadankii laakiin ilmihii hadduu ninka hadduu afar guursado amaba laba guursado, waxaa laga yaabaa family caawinayaa jiro oo dee dhibaata kuma dhacayso, laakiin halkan waa qurba.
Dee halkan maxaa diiday inay rag iyo dumarku iscaawiyaan oo arrinta qaladka inta u badan dumarkaa lahoo ragga eriyaya oo dibadda u saaraya inay dumarku iska samraan oy fadhiyaan guryahooda, oo waa si Ilaahay yidhi walaa tabarruju tabarruja jaahiliyata uula, ha u soconina sida dumarka jaahiliga ee guryihiina ku sugnaada. Maxaa diiday? Hooyunbaa balanbalaysa, hooyunbaa rafaadaysa, hooyunbaa kadeedan. Dhibaatadu dhibaato aynu shaqaysanay miyaanay ahayn?
Aada baad umahadsan tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Runtii si fiican baad uga qayb qaadatay. Waxaa laga yaabaana dareen kolley ayaa soo jiitay, waayo waxaa laga yaabaa qofku markuu damqado.
Aniga gabadha haddayna maqlayso ku jirto, yacni diinta islaamka kama hadlaynin, waxaan ka hadlaya xataa haddii ninku laba naagood guursado waddanka aanu joogno, waxay kuu qorayaan xataa naagtii hore bes, ta dambe waxa weeyaan boyfriend bay noqonaysaa.
Jaaniska macnaha uu leeyahay.
Markaa sharci ahaan halkaas ilmihii dambe ilmo boyfriend ku dhashay noqonayaan. Hadduu ninku inta naagta separate ay noqoto, separatekaas ay naagtu ilmo ku dhashana waxay noqonaysaa xaaraan. Marka diinta islaamka waxay qabtaa abay waa wada ognahay. Diinta islaamkuna waxay ku habboon tahay hadduu awoodo. Ninaan awoodino caawa gurigii islaanti ka saartay oo berisi wax guri kale kasoo toosaya, taasaan ka hadlaya. Dhibaatadana gaartayna waa dhibaato weyn oo taas u badan. Marka inay dhibaatadu yaraato, qof walba inuu tiisi ku ekaadaan aniga ka hadlaya. Laakiin diinta waan aqaanaa, waana ogahay in afar ay bannaan tahay. Markay bannaan tahana waa marka qofka uu awoodo, ma aha inay bannaan tahay sharci ay tahay in meel lagu qoray, waa markuu awooduu yiri Ilaahay.
Of course. Hay.
Waana garanayaa abay. Assalaamu calaykum.
Aada baad umahadsan tahay. Khad kalea ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Waxay la tahay khadkaas uu go'ay. Haddii Faaduma.
Anoo sii raacaya gabadhii hadda ugu dambeysay, qadkii ugu dambeeyey nagala soo hadashay, diinteenu waxa ay qoraysa waa wada naqaanaa. Dad waxaan nahay muslin ah 100% oo diinta intooda badan.
Maasha Allah.
Wadamadan qurbada sidaan u nimidna, diinta qof walbaba waa kusii adkaaday xagga caruurta iyo xagga maxay ahayd dumarkaana u badan dadka diinta raacda. Marka rasuulka suubanay salawaatullahi caleyh wuxuu yiri: waa markaad awoodaan badiya guurka si ilmo muslimiin ah oo beri diinta anfaca ee u dhashaan, badiya guurka, laakiin waa markaad kafaalo qaadi karto oo sunnadii rasuulka raaci karto. Laakiin raggeena Soomaaliyeed intooda badan waa dad khayral mas-uul ah aan ku tilmaami karo, oo gabadhan guurso, caruur ka dhal, tan guurso, caruur ka dhal, siyaasad iska aad. Ninka maantay caruurtiisii oo banaanka taalo koris ahoo yaryar kama hadlaya caruurtii kortay. Hadduu aabbaha caruurtiisi u kortay maanta, ama siyaasadu ka qayb geli karaa?
Faaduma, khad kale inoogu jira.
Haa, waaye.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo, wala barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Calaykum salaam. Waan dhowahay, waan dhowahay. Aabbo Soomaaliyeed baan ahay. Run ahaantii qurbaha dhibaatada haysto waa dhibaato dumarka keeno.
Haye,
Nin caruurtiisa ka tegayo, caruur kala korinayo inuu jirin qof walba wuu ogyahay, balse dhibaatada u keentay oo caruurtiisa oga tegayo, caruur kale u korinayo maxay tahay? Malisa weydii taas.
haye,
Nagu kordhi.
Marka dumarka Dhibaatada iga kaawadaana nin ilmihiisa ka cararaya ma jira. Dhibaatada hadayaan nimankana guryahooda way joogayaan.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay runtii.
Maasha Allah.
Kaasi aabbo Soomaaliyeedu asna ahaa oo maxay ahayd oo yiri ragga hala daayo. Dumarka Soomaaliyeed waxaan ku goorinaynaa oon halkan u soo fariisanay in aan fikrad siino oo aan niraahdo aabbihii haddii caruurtiisii u kortay ama siyaasad ha ka qayb galo ama fadhi kudirir ha ka qayb galo ama marfash ha aade hadday caruurtii kortay dee kaalintiisii isagu waa qabsadaye, waan fasaxna kaas. Laakiin kan ilmaha yaryar hooyadu ay dugsiga geynayso ee bushi jeerka laba oo ay ku jiidayso, kaasaan ka hadlaynay, iyo dhibaatada iyo burburka qoyska iyo kala tagga maxaa sidee loo joojin karaa ayaan ka hadlaynay.
Kulle khadkii baa soo batay waayo dadkii runtii. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamey.
Barnaamij waanu kaa qaadnay, barnaamijkaan kugu soo dhaweynayaa.
Barnaamijka waa ku dhowaa. Hooyooyinka waxa waaye dacwo badan ayay ku jiraan, waa maqalnaa, waa fiirinaynaa.
Haye.
Marka aabayaashu aabayaal fiicana ku jiro.
Maasha Allah.
Aniga hadda aabaya 22 sano jiraa ahay. Marka aabayaasha dhib yaan lagu samaynin.
Maasha Allah,
Hooyooyinka waa waxa separate-ka wada oo dhahaya familkaygiyaan bilayaa ee adoogii oo banaanka joog, qolkaas deganow, anigana familkayga sidaan lacag u siiyo. Marka hooyooyinka waa fidnada oo dhan.
aad baad u mahadsan tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, aba Soomaaliya.
Waayahay Faadumoy,
Anoo sii raacaya haddana aabbaha kale hadalkiisa u jawaabaya mar walba, inagu uma soo fariisanin inaan wax sii kala dirno ama aan oo aabbayaasha dhaleeceyno. Waxaan u soo fariisanay sidee maxay ahayd arrimaha bulshada iyo burburka qoyska sidee loo stop garayn karaa. Brograamkan wuxuu ku saabsan yahay sidee loo joojin karaa dhibaatadan badatay. Hooyooyinka Soomaaliyeed 100%, ama gabar yar ha ahaate ama gabar weyn ha ahaatee, waxaan anigu markhaati ka galaa oo Ilaahayna igu ogyahay, haddaan hagbad ururino iyo haddaan odaygu uu shaqeeyo wixiisa aan ururinaba, labadaba inaan ku talagalno in aan dhisno qoysaska iyo carruurta.
aad baad u mahadsan tahay Faadumo, tankii baan ku leeyahay. Ladan, haddaan kugu soo noqonay kolley khadka telefoonka ku jira waan eegi doonaa. Waxay la tahay uu go'ay. Ladan, waxaan doonay kolley malaa su-aashii baad sii daba socotaa.
May horta May horta eedda waa runa, waa iska badan tahay, ragga keliyana ma aha, khaasatan UK. Anugu Yurub kale ma tegin, Itaaliyaan ka imid, intaa imaaday. Dhibka jira horta waxaa been aan ahayn in qadarintii ragga meesha ka baxday. Ninkaagii 8 hour soo shaqaynaya oo shaqo ka imaanhaya, gurigiiyo sariirtiisoo saaka uga kacay ah, ilmihii aan la seexinin, hooyadiiyo baatiga jikada ku gashay wadata, markuu yimaado taleefon la iska galay, uu ka mid yahay ilmaha aan interest la siin, waayo ninkan waa daalan, shaquu ka yimid, xaq wuxuu u leeyahay interest in la siiyo, care buu u baahan yahay, gurigiyo diyaara, cuntadiyo diyaara, gabadhiyo sugayso u diyaar ah, hadal macaanoo laga hor keeno buu u baahan yahay. Laakiin taleefon baan galay, heblaa iyo hebel iyo heblaa kala tegey, who cares? Maxaa iga galay? Ninkaygii baa meeshaan taaganay. Xaq buu miyuusan u lahayn markaas inuu ka cararo? Eedda waxba yaan ragga keliya la saarin, ragga keliya yaan la saarin. 7 days buu, 5, 4 days buu, 5 days buu shaqeeyey, Sabti iyo Axad waa nin raga inuu beledka aaduu raba, dadkiisa la soo shaqaysto. War yaa ilmaha hayma gurigan ku xiranay boor. Horta kelmadda booranka la dhahan dumarka iska daa, because macnaheeda mama garanayno anagu. Booran waxa la dhaha aniga ilaa hadda ma garanayo, waayo anuu ciyaal dhalay oo guri jooga oo guri hagaajina oo iskool aaday oo ka keena, booran xaggee iiga imaanaysaa? Waa nothing, ma jirayso. Laakiin waa hadalka dadkaanan ka maqlay, aniga micihii ma aqal, laakiin waa ku dayday. Okay, waryaa guriga ku xirnow, anigana aroos baan aadaya, heblaan aada la soo sheekaysanaya. Asagu ma looxba sheeko miisan u baahnayn. Haddaan sheeko aaday, asaga isla aadno. Aniga asaga waxaan qabaa inaan sheekaysan karno, asaga aan la sheekaysto, aan la baashaalo, ilmihi inta ka seexiyo.
Khadkaas aynoo soo galay Ladan.
Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Wiilashii baa badan maanta, maasha Allah.
Walaale, waa aabbo Soomaaliyeed oo Denmark idinka soo wacaya. Gabdhaha wanaagsan oo meesha fadhiyana waa salaamaya. Barnaamijkuna waa barnaamij aada u wanaagsan. Waana fiican tahay dadka qurbaha ku nool oo waxa weeyaan qoysaska Soomaaliyeed ee burburhaya, maaragtay, in barnaamijyada noocan oo kaleeta loo soo jeediyo. Waxaa aniga fikradeeda ila tahay in qoysas badan oo fiican inay jiraan, laakiin Ay garab yaalin oo kaleeto qoysas fara badan oo burburay oo dhibaatada sababna ay u tahay waxa weeyaan qaarna eedda ay yeelan karaan dumarku, kuwana la saari karo xagga ragga. Sababahaasoo dumarka la saari karana ay yihiin tan dumarka haddaanu ku hormaro, dumarka qaar baa waxay moodeen meeshaan markay yimaadeen awoodda iyagu inay iska leeyihiin, oo waxa weeyaan aqoon la-aanta miyaa ma lama garan karo, oo awoodda isku koobaya, dhaqaalihii isku koobaya, oo hadbad gelaya, oo dhaqaalihii reerka meeshii ilmihii lagu horumarin lahaa oo ninkii xaqa maaragtay ay siin qayb ka siin lahayd awoodda iyada isku koobaysa. Waa mid. Tan kaleeto raggana waxay moodaa qaarkood inay qaad cunaan oo dadkoodii ay mas-uuliyaddii meeshaan ay ilmuhu ay iska saari lahaayeen ay dayacayaan, iyo qaar waxa weeya siyaasad kale iyo wax kale ku mashquulsan oo ilmihii aan jaanis siinayn. Marka almuhiim ujeedada anigu aan halkan aan kasoo jeedinayo waxa weeye, oo muhiimadeeda ugu wanaagsan waxa weeye in waxa weeyaan loo soo jeesto horumarka ilmaha, oo waxa weeyaan aabbaha iyo hooyadu ay ka fakeraan danta ilmaha ay ka fakeraan, oo waxa weeyaan qurbuhu waa dhib badan yahay oo waddankii waa ka dhib badan yahay, waa waxa waddan gaalo weeye, waa dhaqan kaleeto iyo waxyaabo badan oo waddankeeni ka bedelan baa meesha yaalla. Marka waxaan u aaminsanahay aabuhu inuu laba xaas iyo saddex xaas usan yeelan karin marka loo fiirsho waddankii, waayo halkaan ilmuhu waxay rabaan mas-uuliyad zaa'ida ayay rabaan, ilmihii waxbarashadoodii, daryeelkoodii, dhaqankoodii, waxyaabo badan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in waxa weye ilmaha la badbaadiyo oo aabbaha iyo hooyadu ay garab taagnaadaan ilmaha, oo ilmaha aqoontoodii iyo maskaxdoodii la dhiso, oo waxa weeyaan taas horumarka reerku ay qayb ka qaadan karto aabbaha iyo hooyadu.
Aad baad ma
Laakiin haddii aabihii meeshu ka maqan yahay.
oo aad baad u mahadsan tahay runtii, waanu kaaga mahad celinaynaa xidhiidhka aad nala soo xidhiidhay, maadaama oo telefoonka lagu wada jiro oo dadka kayu ay soo haystaan. Barnaamijkan aanu jecel lahay in qof waliba fikradiisa soo jeesta, rag iyo dumarba, maadaama oo burburka qoyska waxaynu ka hadlaynaa uu yahay, la siiyana muhiimad dheeraada, waayo runtii wadankan aada iyo aada iyo aad bay qoysaskii ugu burbureen, caruurtaa la qaataa, dumarka iyo raggu iskuma fiicna. Waxaa laga yaabaa ninkii gabadhii haddii uu guursado markaa ama ay laba u dhasho ama mid ay u dhashaba inuu markaaba ka nafsad jabayo oo kaba tegayo, oo quruxdii iyo dhaldhalaalkii marka hore ay lahayd ba ay waxaa la moodaa markaasi mala ka guureysaa. Marka waxaanu jecelahay inaanu halkan kasoo jeedino insha Allah, oo aanu runtii aanu xoog dheeraadana sii siino. Khadka telefoonka qaban doona. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Walaal, waa dhowahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan doonayay inaan soo koobo saddex shay. Number one, horta anigu waddankan waan ka shaqeeyay. Waxaan arkay dad igu yidhi, "Ma Muslim baa tahay?" Haa, dhowr jeer markaan ku yidhi. Maalintii dambe waxaan isweydiiyey, kelmadda maxaa maalin walba lagu weydiiyaa? Qaar baan weydiiyey oo ku yidhi, "Waa ii leedihiin?" Waxaa la igu yidhi, asal ahaan saddex awow ka hor baanu Muslim ahaan jiray. Qofkii kalarkiisii wejiga uu bedelmay, timihiisii way bedelmeen. Markaad u fiirsato indhaha gudahooda cad madow ah, istafrona indhaha gudahooda madow ah. Waxaa ogaataan saddex generation kadib qof walooba ku xisaabtan yaynaa noqon duud Muslim oo munaafaq ka beermay. Hooyo kastaay, nin iyo halkan dhow baad ka hadlaysaa, sidii ilmahaaga aa u badbaadin lahayd waa inaad falowgeed gasho. Taa waa number one. Number two, waxaan arkay dad wadankii kusoo gaaloobay oo yidhi hay-adaha wax noo dhigi jiray, specially Hargeysa. Anigu nin ka yimi baan arkay oo reer Manchester ah. Asal ahaan wuxuu yihi, waxaan ahaan jiray hay-adaha waxii dhigi jiray, sagaal qof baanu ahayn, anigii qof kalaa kasoo gudubnay buu yidhi. Halkaa waxau yidhi, ha waxa la iga qaaday Hargeysa, markii dambe Muqdisho iyaga ay geeyeen, markii dambe iyaga halkan keenay. Wuu tagaa wadankii, wuu ku noqdaa, sanad walba dad buu kasoo kaxeeya. Dadkaasi waxayan anigu ma garanayo. Ha dadka wadankii jooga caruurahooda waxa loo dhigo ee la hay'ad baa wax noo dhiga. Hay-aduhu waxay u dhigaan dhawaagta ay siiyaan iyo lectureka ay siiyaan, dadka Islaamku ha u fiirsadaan.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, wax murugo leh oo.
Taasuna waxa weeye si aan warbaahinta uga faa'iidaysanayo. Ta kale ee aan idinku soo noqonayo xagga hooyada iyo aabbaha, Hooyo kastay markaad nin guursanayso ama aaba kastoo waad ogtahay in wax kasta kaaga soo bixi karaan. Marka waxa weeyaan waxaad samaynaysaan ilmaha iyo guriga waa inaa ka fikirtaan. Weliba specially hooyada ilmuhu adigu kugu hadhaya waxaad tahay abeesadii ama maskii xuubka ku hadhayay. Haddii xitaa ninkaagu xumaado uu kaa tago, waa guursaday ha u eegin, wuu kulul yahay ha u eegin, maxaa dhibaato ilmahan anaa dhalo lacagtiisa anaa leh ha u eegin. Sida ay dumar badani ku xisaabtaman aan wadanka ogahay. Waxaa ku xisaabtantaan ilmahaaga markuu dhowr iyo toban jir gaadho ama 20 jir ama dhowr iyo toban jir muxuu yeeli doonaa, maxaa wadanka ka dhici doona, wadanka malihid. Waxaad ku xisaabtantaa hooyo kasta sidii aad aabbaha ilmaha aada ugu qaban lahayd ee aad wanaag mar walba aad wanaagga aad adigu u seebin lahayd, adigu wanaagga aada ugu jiri lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay runtii.
Wuu jiraa raggu, rag badan wuu jiraa, rag badani wuu jiraa oo ragga mafrashyada u badan, laakiin ilmaha isku daya idinku inaydan aabbahood u haysaan.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qab. Aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay.
Wasalaamu calaykum.
Runtiina arrimo murugo leh bay runtii ka sheekaysay.
Haye.
Eedo waxa weeyaan qof oo macquul ahoo dee gabadhaasuna soo wacday
Laakiin kolley haa.
Xog ogaal ah.
shaqaday ku ogaatay, waa xog ogaal qof ah. Annaga waxaan maanta meesha u nimid abaayo waxa weeyaan in Soomaalida hooyooyinka iyo aabooyinku inay iyagu is haystaan oo dad community oo isku xiran ay noqdaan.
Isku duubmaan.
Communitygu gurigu ka bilowdaa, guriga iyo ilmaha iyo hooyada iyo aabuhu inay isku xirmaan, taas weeye. Waxaanu qofna dhaliili mayno, nimanka waa iskaga tuuraynaayo, haween baan nahay, laakiin dadkanaga dad ka fiican ma jiraan. Qof Soomaaliya haddaad kusoo hoyato adoo ka yimid Raas Kambooni, Raas Casayr oo kale, wuu ku soorayaa, wuu kusoo dhaweyn, ama hooyo ha ahaado ama aabbaha ha ahaade. Qofka Soomaaliga ah, qof anigu gaalaho dee Soomaaliya ma arag, laakiin hadday wayba jiri doontaayo dee halkan haddaan sii joogno way jiri doontaa. Waxa weeye raggana waa iska canaananaynaa, laakiin rag iyo dumarba hooyada khaldanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo oo maxaa ahaate ay soo hanuunto. Aabbaha qaldanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuno. Hase ahaatee meesha waxaanu u nimid oon doorka haweenka uga hadlaynaa oo TV-ga Kalsan aan usoo gudbinaynaa oo iyaguna naga aqbaleen, waa in reerka Soomaalida ah oon kasoo jeedna asalkiisa ou hagaago baan rabnaa. Annaga wacyigelin bay naga tahay, waxaan sheegayno xumaan nagama aha. Waxa weeyaan sida gabadhaas oo kale, wax badan baa markaad shaqayso ama aad iskuul ka shaqaysid ama meesha ciyaalka aad ka shaqaysid. Aniga hooyooyin badan oo ilmaha laga qaataan soo arkay, qaaran wax isku nahay baa ku jira. Maxaa ahaato gabar aan tagnay xaafadda oo maxaa ahaata iisheeg aan tagnay hadda kahor, laba ciyaalaa laga qaatay. Gabadha xoogaa yar waa isku buuqday, laakiin Soomaalida meesha joogta iyagoon ka warqabin baa qolada caddaanku gabadha ilmihii ka qaateen. Hase ahaatee gabadha way xanuunsantaha madaxa.
Khadka telefoonka lagu jiraa.
Wadanka
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, maxaad kaga qayb qaadan?
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay walaalo.
Xaqiiqatan horta adduunyadan adduunka waa laga tegayaa, maanta waa noolnahay, waktiga aan dhimanayna ma naqaan, Ilahay baa garanaya.
Allahu yaclam. Haa.
Hablaha iyo ragguba waa wada waana wanaagsan yihiin, qaar way xun yihiin. Waa adiga shantaada farood oo kale, miyay ma yihiin walaal shanta farood?
maya.
May.
Waa shanta farood oo kale, qof baa xun, qof baa fiican. Marka waxaa loo baahan yahay in la sabro, khaasatan ragga Soomaaliyeed. Waa aniga abba Soomaaliyeed aan ahay. Waxaa laga doonayaa ragga Soomaaliyeed inay u sabraan hablaha, waayo waa sida carruurtooda oo kale. Maxaa yeelay sabar baa loo baahan yahay.
Maasha Allah,
Haddaad adigu sabrin, berrito waa lagu kala tegaya gurigaas.
maasha Allah,
Si marka gurigu u dhisnaado, waxaan aabbaha leeyahay la shaqee oo shaqee oo shaqee habeen iyo maalin.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka sida fiican aad nooga qayb qaadatay.
Tan labaad waxaan usoo jeedinayaa hablaha Soomaaliyeed inaysan diricii jikada lagula jiray aysan kusoo dhaweyn raggooda, oo ay ragga u diyaar garoobaan, jaanisna siiyaan, sida gabadha ay sheegtay walaasheen ah oo idinla fadhido.
maasha Allah,
Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay runtii.
maasha Allah.
Kolley waxay la tahay ladanay waa lagu wada raacay kolley in dee dumarkii raggiiba wada shaqaystaan. Kolley barnaamijka maanta waxaynu uga dan leenahay inaynu baraarujino ummadeena halkan ku dhaqan, maadaama oo runtii ay sii badanayaan oo isma tabayno inagu, laakiin aad ba usii badanayaa burburka qoysku runtii.
Qoysaska Soomaaliyeed aad iyo aad dhibaatooyin burburka aad
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Macaan, waxaan kaga qayb weyn salaamay adigii oo maxay ahayd martida kula joogta walaalo.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Maxay ahayd telefishinkana waan salaamay. Hello.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Walaalo, waxaan anigu soo in yar idin sheegayaa maxay ahayd ragga Soomaaliyeed rag ka fiican ma jiraan adduunka, waa ragga ugu fiican.
Maasha Allah.
Muhiimad waxay tahay maxay ahayd inay dumarku samtaan, inay maxay ahayd raggooda haystaan. Nin kastoo qurux badan oo maxay ahayd suuqa usoo baxa, gabadh qurux badan wuxuu ka yimi gabadh fiican. Waxaan leeyahay markaa maxay ahayd raggiina idinkunba wax ka dhigi karaa. Haddaad bacda usoo turtaana aadkay qaban doonaan, haddaa xejiisataana nin kastoo xun baa idinkunbaa toosin karaya. Ya.
Aad baad umahadsantahay.
Assalaamu calaykum walaalo.
Runtii waa run, kolley waxaa la yidhi nin walba
Waa run,
Maasha Allah.
waxaa la yidhi dumarku kolley raggu waxaa la yidhi markay kaa naag fiican yihiin unbay ninku kaa oo gabadh ninkii hela dee gabadh wanaagsan runtii uu kaa wanaagsan yahay, uu kaa fiican yahay.
waa been maaha taas.
Laakiin inagu waxaynu doonaynaa inaynu runta abaarno, waayo maaha raggu way wanaagsan yihiin, maaha dumarku way wanaagsan yihiin, maaha raggu way xun yihiin, dumarku laakiin waxaa halkan jooga ee aynu warkooda hayno caruurteeniyo dayacan, dumarkiioo dayacan
Waa absolutely, laakiin wixii jira nacam aad
Haa.
oo runtii hadda balwadiiba bartay. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweeya walaa, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal gabadha meesha fadhida ee garbasaarta caswoone.
Haye haye
Waxaan rabay, waxay tidhi waxaa ka mas-uula burburka inta badan dumarka, laakiin waxayna tidhi waxaan ahaan jiray single mother, laba caruurad oo keligeed haysata.
haye haye.
Marka dumarka waxay tidhi inta badan telefoon bay iskaga hadlaan, nimanka ma daryeelaan, waxaas oo dhan. Ee adiga walaalo, markii nimankii hore kaa tagay laba saa u fiicnay, muxuu kuu haysan waayey? Taasaan isweydiiyey intaan barnaamijka daawanayayo aynan fiican oo saa wax u fahmaysa maadaamay ahayd, waxaan garan waayey yani waayo nimankii hore u tegey.
Taasu waxay la tahay aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa calaf wax waliba, su-aashaasu meesha ma taalo. Waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaan haddii calafkoodu kala dhammaado way kala tegayaan. Waxaa laga yaabaa isagoo wanaagsan ama iyadoo wanaagsanba in ay haddana may haddii calafkuwa dhammaado qofka waad kala tegi
Inuu ka dhintaa dhici karta xataa. Inuu ka dhintaa dhici karta.
Waa la kala tegayaa.
kartaan. Isna in labada qof isku sii dhegsanaadaan maaha.
Taas qofna iskuma hayo haa.
Course,
Qof wanaagsanna waad heli kartaa oo kaagaba sii wanaagsan, isagu waa uu heli karaa qof kasii wanaagsan. Marka iyadu waxay usoo qaadatay barnaamijka, yacnii waxay leedahay yacni gabadha marka ay ninka ay kala tagaan dhibta ugu weyn ee qabsataa waxa weeyaan ilmaheeda ayay ka warwartaa, oo ay markuu yidhahdo aabbahay aaway ayay runtii ka marooro dilaacaysa.
for example. Waa run.
Taasunbay uga jeeday. Aad baanad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhawaanaya walaal, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaal waa maqlaysaa?
Haye walaal, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa horta walaal barnaamij aad u fiican waaye, waxaan leeyahay inaa halka kasii wadaan.
Haye
Waa run.
Maasha Allah.
Mahadsanid.
Qaladkana waxaa iskale hooyana malaha, aabbana malaha, qaladkii uu ka jira waa qurbaha.
haye.
Waxaana haysto waa wadan la-aanta. Marka qof walba waa inuu fikiro caqliga ka tagaya. Marka aan u duceyno dalkayna, hooyana dhibka male, aabbana dhibka male, dhibka waa meesha aan joogno wa.
Waa run.
Weligay hooyada iyo aabaha weligay ma maqla mana arkin, ma fahamsan.
Maasha Allah.
Marka ilaahayna laga cabsano, wadankii aan u duceyno. Marka dhibka la haysto waa qurbaha, hooyana maahan, aabana maaha. Marka ilaahay wadanka hanoo hagaajiyo, intaas ayaa dhihi lahaa.
Aada baad u mahadsan tahay runtii raygaad soo jeedisay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay kolley ladan bay maraysay kolley khadkii telefoonada dadkii way ka
Ladan inay sii dhamayso.
Haa, may waa run,
qayb qaadanayaan, waayo dhibta halkan taagan bay ogyihiin.
qof kasta ogyahaa, maya caadi guri walbay taalla
Markaa waad iga raali noqon doontaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wuu ka go'ay maybe.
Waxay la tahay khadkaasu waa inaanu imaqlayn baa dhici karta. Hadda saad sheegtay gabadhii iyo ninkii, waxaa laga yaabaa wadankan marka la joogo, qurbaha kale, dadka kale ee adduunkan hadda jooga ee dee dhaqanka dad kale inagula nool oo aan ahaynba xitaa dadkan cadaanka ah, hooyada iyo aabbaha.
dadka waddan kale ahayn.
Ka jawaab.
Halo, hooyada iyo aabbaha Arkaysaa xitaa Eeshiyaanka, xitaa dadka kale cadaanka, xitaa waxa xitaa muslimka kaleba, hooyadii aabuhu mar walba waa wada socdaa, shoppingkay wada doonanayaan, caruurtiibay wada wataan, caruurtiibay geysanayaan dalxiis, caruurtiibay baaga geynayaan, caruurtiibay yacnihii kalgacal.
Telefoonka ha.
Ilmihii markaa wuxuu ku korayaa kalgacal fara badan, waayo hooyadii aabiyo is haysta.
Oo labada waalid u dhexeeya.
Maxaa u sababaad is leedahay aabihii xitaa hooyadii xitaa haddaabu raacayo, waxaad arkaysa 5 kilomitir buu ka horeynaya gabadhii oo gabadhiiba ay ka dambeynayso? Way maxaa sababaya?
Waxaa sababaya horta dhibkan ugu weyn haystaa wuxuu yahay nimankeena markay xataa nala joogaan, walaalo ilmaha banaanka u bix ama keen ilmaha wadni, waxay la tahay wax kale. Ilmaha ama aan kaxeeya ama aduu kaxee, oo haddaan israacno maxaa halaabaya? Wiilkay yarkaa dhakhtarka markaan ku dhalay, nin weyn oo Carab ah iyo naagtiisa, waa first cunuga ugu horreeyey. Morning early buu yimaadaa, ilaa habeenkii wuu joogaa. Aniga iyo ayada iyo gabar kaloo Soomaaliya waarka ku jirna, labadayada cid noo soo juuqaysa, cuntadana noo keena, waana laga tagaa. Naagtii maneeriskeed maalinkii dambe wuxuu ku yidhi, "Please, waxaan rabaa inaad i tustid cunugan saan ugu qubeeyo tomorrow markaan gurigayga aado." Fiiriya, waa first baby buu yidhi, waxaan rabaa inaan wifeteeda help gareeyo.
Oh, sorry, telefoonkaasaan eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Waxaan oran lahaa gabadhaasi shamada cas xidhan ee hadalka ay lahayd in ragga wakti la siiyo oo chance la siiyo.
Haye.
Taasaa ugu fiican in ma taqaannaa chance loo wuro, wakti la siiyo. Ninka hadduu gabadh fiican haysto oo gurigeeda iyo carruurteeda haysato, inaga ma dhaqaaqeen ragga.
Arrintiis.
Maasha Allah, runtiis.
Haye.
Marka waxaan oran lahaa arrintaasaan isku soo celin lahaa inay raggu gabdhuhu gurigooda iyo ciyaalkooda ay hayaan, markuu rag ninku soo galo telefoonkan ku hadleen inay iska dhigaan ay raggooda wakti siiyaan.
Aada baad umahadsantahay, aada iyo aad baad umahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Marka wuxuu yidhi inaan ilmahayga help gareeyo wifetayduu yidhi tomorrow markaan guriga aadno. Annaga laakiin nin dhahayaa waa yaryahay. Anse Ilaahay baaba dadkaas dee saas Ilaahay baa wax isugu keen daray oo naga dheliyay Soomaali dadka ugu fiican inaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay inta laysu samro, laysu dulqaato, benefitkan xagga la iska dhigo oo asaga lagu aamino. Hadduusan ninku balwad lahayn waa lagu aamini karaa.
Absolute.
Laakiin
Khadkii baa inoogu yaraa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Jazaak Allahu khayran. Horta khayr Allah nin siiyo, barnaamij aad iyo aad u fiican ayaad maaragtay daadihinaysin oo maaragtay nasiixo ah oo maaragtay ayaad wadiin.
Maasha Allah.
Khayr Allah nin siiyo. Horta waxa weeyaan dumarkeena khayr Allah siiyo, way fiican yihiin, waa dad fiican weeyaan. Ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeyaan khayr Allah siiyo hooyooyinkeen weeyaan, waa waxay weeyaan walaalaheen maaragtay. Horta dumarkeenna waa maaragtay dad fiican weeyaan, laakiin yaan la dhihin ragga ayaa xun. Ragga waxa weeyaan horta markii aan intan nimid annaga dhaqan iyo diin baan leenahay. Meesha ay waxa ka qaldan yihiinna waxa weeyaan markii waddankan la yimid ayaa maaragtay waxaa dhacay wax la yidhaahdo waxay ku daysadeen dhaqan kale aysan lahayn ayaga. Waxa weeyaan marka annaga diinteenna ayaa wax kasta maaragtay ayaan horumarsiinaynaa. Waa inaan diinteenna sideeta u qaadano oo maaragtay dhaqankeena aanan bedelin. Waa in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala, because wuxuu noo soo dejiyey diin oo maaragtay Islaam ah. Diintaas haddaan ku dhaqano siday taa ugu dhaqano, waxaan u malaynayaa inaysan ikhtilaaf imaanin, because waxa weeyaan ninka ragga ah waa in uu dumarkiisa adeecaa, dumarkana waa inay ninka adeecdaa. Wixii oo maslaxadda ku jirto ayagay ka wada tashtaan futurekooda, mustaqbalkooda. Aniga hadda waxaan ahay nin oo 30 jir ah oo maaragtay caruur leh oo maasha Allah ka warqaba. Marka waxa weeyaan aniga waxaan is leeyahay markii waddankaan yimid ayaa xoogaa waxaa laga fogaaday diintii, ayaan dhaqan kalaan qaadanay. Taas waan is leeyahay. Marka maslaxadda waxay ku jirta waxa weeyaan in diinta loo laabto oo Ilaahay lagu xirnaado oo maaragtay aan la raacin dhaqan adiga aadan lahayn oo aan lagu daysan dadka kale. Ma garatay?
Aada baad u mahadsan tahay barnaamijka sida fiican aad noogala qayb qaadatay, waanu ku mahad celinaynaa. Kulley adoo soo koobaya bal.
Marka waa runtiis wiilkaas wuxuu sheegay waaye, intaan isu samirno oon Ilaahay u noqono, xoogaana dumarkeena aan yara dib u fiirino dhaqankii waaridkeeni aan lahayn, bal hala xasiliyo dhulku badda intaan dhigano oo dhaqankan iyo dadkan iyo booran baan nahay iyo waxaan baas iska dayno, bal aan isku dayno inaan raggana qancino. Kolley naag kasta oo hooyo ah oo ilmo keligeed haysata way dareemaysaa dhibaatada ay leedahay, inayna wax easy ahayn. Kolley anigu taan qabo easy ma aha.
Balkoos haddaad nin kale guursato, xataa ilma inaad dhashaad ka cabsanaysaa, waayo uga cabsanaysaa kuwii horada aad bal-aan korisay. Waxaad isleedahay ama beri iska tago oo tiina kugu dhacda, haddana tii waa kugu taagan oo walwal gaara ah, iyo amaad hadhow mas-uuliyadda iska bixi weyda oo ilmihii hadday kugu bataan dee waa wareer kale, aabba kula celinayaan aadan haysan. Laakiin laba iyo saddex waad celcelin kadhaa ilaa xoogaa. Marka Ilaahayna ha noo saqiro, bal waalidkuna xoogaa aan isku yara dulqaadano, ilmahan aan badbaadino.
Aad baad Faadumaan kusoo noqon doonaa insha Allah. Faadumay, waxaan doonayaa kulley inaan ku su-aalo. Kulley su-aasha waa tii horta aan weydiiyey Ladan, laakiin in yar bay ka yara duwan tahay. Carabta hadda markaad aragto amaba dee waa Muslim, Bakastaantu waa Muslim, dadkii inagu oo quraata Muslim ma nihin, laakiin dadkii dad fara badan oo muslina baa jiro oo inagula nool halkan.
Waa sida.
Waxaa jirta gabadhii iyo ninkii waxa wada socda, dee diintiiba waa ogasho, diintu maba diidana. Dad xaaskaaga gacanta qabsato oo aad haddii ay meel dhib badan marayso aad ka tallaabiso, haddii aad maxay heeto aad la dhoofiso aad qabsato, dhibaata kuma jirto.
Waa run. Waa sida.
Waybaa Soomaalida looga laayahay gabadhi iyo ninkii inay sidaasuun kala yihiin, kala ordayaan? Maxaa keenay sababta?
Raxmo, Waa horta dhaqan ahaan ragga Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey oo lagu soo barbaariyey in marka xataa hooyadu ay wiil iyo gabar dhasho, waxaa lagu soo koriyey raggeena Soomaaliyeed 80% aan iraaho ama 100% aan iraahde, waxaa lagu soo koriyey in wiilka priority-ga la siiyo. Hooyooyinkeeni Soomaaliyeed runtii dhaqankooda haddaan raacno, wiilkaasaa priority-ga la siinayaa. Naa dharkii ma u dhaqday? Naa cuntadii ma u diyaarisay? Dharkii ma u feereysay? Naa wiilkeygii bay habartu leedahay ama odayga xataa. Waxaan kusoo kornay oo aan ognahay dunidan dambe oo casrigaa maahee, haddee markii hadda jiilkayga iyo wixii kasii dambeeyey.
Khadkaasaan eegi doonaa insha Allah, khadka telefoonka. Hallo, salaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Abay, horta waa idin salaamay. Barnaamijku aad buu u fiican yahay.
Maasha
Horta labaan u kala qaadaynaa, gabdhaha iyo wiilashaan u kala qaadaynaa, dumarka iyo ragga.
Haye.
Ragga horta in loo samraa way wanaagsan tahay, waayo weligood ba hooya wax weli jirtay. In loo dulqaato intii la wadi la wadaa way ku habboon tahay dumarka, laakiin waxa weeye inaan meesha laga saarin markii dumarkii qurbihii ay yimaadeen culays badan baa fuulay.
Waa run.
Hooyadii waxa weeye cuntadii bay karinaysaa, gurigii bay hagaajinaysaa, ilmihii waxaa la doonayaa in xanaanad la geeyo, in iskool la geeyo, in lala kulmo, maxay ahaytoy, iskuulkii laga warhayo. Waxa weeye haddii aabbuhu uusan noqon aabbo lagu daydo, runta inaan isku sheegno wey, aabbuhu hadduusan hooyada wax la korin oon siba wiilashu aysan ku dayan aabbaha, oo uusan cunugii banooni la cayaarayn, uusan cunugii iskoolka u raacayn, uusan cunugiisii maxay ahaytoy uusan soo dhaweysanayn, waayo wadanka qurbaha waxa weeye dadka kaleeto asaa geena waxay waalidkood ilmahooda ula dhaqmaan. Haddii cunugii uu waayo oo iska dhex arki waayo aabihiis jacaylkiisa iyo jacaylka guriga uu iska dhex arki waayo, cunugii waxaa u sahlanaanaysa inuu helo jacayl kaleeto, nimankaa koolada dhuuqaya, nimankaas xashiishka cunhaya, inuu walaalka dhigtaa noqonaysa. Marka aabbayaasha waxaan ugu baaqi lahaa runta in laisku sheego weeye, wadanka qurbaha ilmuhu waxay u baahan yihiin aabe iyo hooyo ilmihii koriya oo isku duuban. Xataa waxaan ku waanin lahaa aabihii hooyadu hadday kala tagaan inuu ilmihiisa ka taga ma ahan, maalinta hooyada furuu ilmaha ka tegahayaa. Waa arrin aan loo baahnayn. Aabbuhu ilmihiisa asagaa dhalay. Futureka markuu ilmuhu asagu uu duq noqdo, ilmihiisa waxaa la doonaya wax ay ku xasuustaan, waa wax odayaasha u dana oo aabbayaasha u dana. Haddii ay hooyada ilmaha uga tagaan oo ku dayacaan ilmihii, hadhow aabbaha waxaa weeye wax uu noqon haya male.
Aada baad umahadsan tahay, barnaamijka sida fiican aad noogala qayb qaadatay, waananu ku mahad celinaynaa. Faaduma, adoo soo koobaya.
Anoo soo Koobaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhaqankaasay raggu Soomaalidu ay wataan, ay rabaan in maxay ahayto ay priority-gaas ay barteen oo lagu soo barbaariyey ayay meel kastoy tagaan ay wataan. Dhaqankaasuna dhaqan fiican ma aha. Help each other, marka laba qofood ay iscaawinayso ayaa caruurtooduna dariiqa fiican maraan, laakiin marka aysan odaygii iyo habartii aysan ishaysanin, caruurtu dhexday ka baxaan.
Burburka iyo problemka waxa keenana taasaa ka kow ah. Waxaan dhihi lahay ummadahan Carabta iyo dadkan ilmahooda keergaraynaya iyo xaasaskooda aad arkayso, Raxmoy, waa dhaqan ayaga lagu soo barbaariyey oo aabahood iyo hooyadood ka jiil ka jiil ay iska dhexleen. Laakiin annagu haddaan Soomaalinahay, dictatorinimo iyo waxaan naqaanaa ninka Soomaaliyeed wax walbaba asaga in laga hormariyo inuu jecel yahay, haddii kale uuba xumaanayaba.
Khadkaasaan qaban doonaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkan walaa kugu soo dhaweynayaa.
Waa way mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan gabadha dhinaca shalmada takoonaha inaan u jawaabo ele maxaa ragga iyo
Maasha Allah,
Ladan ba Ladan.
ay isu hor soconayaan.
Ladan, Ladan, ha.
maasha Allah,
Maxaa laban marka laban waxaan la yaabanahay, maxaa isla weydiinaysaan? Kuma aragtay aabaheedii hooyadii u dhexdaysa haysta markaynu wadankii ku noolay weligeen baynu is hor soconay. Marka maxaa bedelaya hadda inaynu sidiinu soo hor soconno? Ilen dhaqankeenna ayaa sidaa ahaaye.
Dee dhaqanka xitaa dhaqanka haddii ay gabadhaadu meel ku turunturoonayso adood gacanta qabato, miyaanay ma dhaqankii maad ka baxda?
Waad mahadsantihiin.
Waa dhaqan wanaagsan.
Maya, gabadha waday turunturoonaysa, anigaa diyaar u ah inaan qabto, iminka way ag fadhidaaye.
Laakiin dadka kale markay ku arkayaan dariiqa aad la marayso lagama yaabo inaad qabato,
Laakiin tise markaynu sida isku raacno haddii aan hor socdo.
maasha Allah,
soo ma aha?
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa, eeg, anigu waxaan ka hadlayaa dhaqan ahaan weligii sida Bakistaanta iyo Carabta iyo inaan gacmaha iyo dhexda isqabsano, laakiin waa inaan isaag soconno ama is hor soconno. Waxaanan dareemayaaba haddii aan gabadhana suuqa marayo oo khajilayaabe sidaan gacanta u qabsan karaa ama dhexda u qabsan karaa.
Wax laga khajilo maaha, waa wax wanaagsan.
Waa mahadsantihiin.
waa diiniyan.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, si fiican baad nogala qayb qaadatay, waanu kaga mahad celinaynaa.
Wax laga khajilo maaha horta in aad xaaskaaga caawiso, waa wax aad Ilaahay dhinaciisana ajar lagaaga qoraayo, aadanuhuna ay kugu farxayaan. Marka qoladan aan diinta haysaninee gaalada ah baaba sidaad aragtay naxariista iskugu suubiya. Marka annagu haddaan nahay qoysaskii Soomaaliyeed waxaan ku guurinaynaa.
Khadkaasaan qaban doonaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Waay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaalle, waa mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan ood meesha ku haysiin. Kolley qof walba waa inuu fikradiisa ka dhiiban karo, soo maaha?
Ha, absolutely, ha. Barnaamijka burburka qoyskaanu ka hadlaynaa, markaa wixii tala ah iyo wixii aad ku kordhinayso labadaba way kuu furantay, walaalo.
Talada anigu aan ku kordhinahayaa horta waxay tahay, maanta in badan waxa weeye horta xagga dumarkaad moodaa xoogaa inaad ku janjeertaan.
Haye.
Waxa weeye dumarka hooyooyinkan ka mid ahay, ilmaan haystaa, nin baa i qaba, ilmo runtii gaar ana waan leeyahay oo maaragtay naabood kala tagnay kowde.
Haye.
Maasha Allah.
Horta haddii aan ka bilaabo ragga, raggu waa aabayaashaya iyo walaalahayo oo ka aan eexan mayno, laakiin waxay u muuqataa in badan oon qurbaha joogta ina aabayaashu kaalintii looga baahnaa aysan ogeyn iyo mas-uuliyaddii saarneyd.
Ay gabeen.
Haye.
Sababtuna waxay tahay hooyadii baad waxaad arkaysaa shan carruura jiidaysa oo jidka la maraysa oo iyada iskuulkii kala la xiriiraysa oo waxbarashadoodii iyadu xoogga saaraysa oo maaragtay dhakhtarkoodii iyadu geynaysa oo cuntadoodii iyo gurigoodii iyadu ku mashquulsan. Jaaniskii hooyadaas waa miisgaraysa. Halo, may maqlaysaan?
Ha walaalo, waan ku maqlaya, haye.
Waxaanu aragnaa annaga reer Sweden baan nahay, hooyo umulah oo lix carruura ay geynayso oo soo kaxaynayso oo qaar waxa weeye samsoolkood macnaha macalimiinta warbixintii ilmaha iyada tagayso, aan aabihii ka warqabin oo gaar u shaqaysanayo oo shilinkiisa haysto oo aysan ku xisaabta ku jirin, aysan wax weydiisanayn qarash inuu ku kaalmeeyo, oo haddana iyadoo umula oo bakeeri madaxa kaga garaacaya xitaa waanu aragna kowdhe.
Maasha Allah,
In badan baan marka anigu shaksiyan gabdhaha waan wada sheekaysanaa, in badan baan gabdhaha sii kaba ugu jireen wallahi reer aan heshiisiyo heshiis aan dhex mariyo reer muslim oo Soomaaliyeed,
Maasha Allah,
maadaama aan cunug aabihiis aan kala tagnay aan leeyahay. Marka gabdhahana taas waa tan ragga waxaan leeyahay aabayaasha iyo walaalaha iyo waddankayagii baan ka nimid, waddan shisheeyaanu joognaa, dhibaato badan baa jirta oo aanan ka warqabin. Mas-uuliyadiina say tahay u garta oo garabka saarta qaata. Meeshaan shilin yaan la fiirin, magaciisa yaan la fiirin, waxaan hoos yaal iyo awlaadda iyo saan u badbaadin lahayn aan gocanta ku qabano.
aad baad u mahadsan tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana kuu mahad celinaya adoo meel dheer weliba kasoo hadlayay, Sweden kasoo hadlayay. Runtii meel walba dhibaatadii way taallaa runtii.
Dhibtana waxaabad moodaa Soomaaliduna inay haysato, laakiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu ka kor qaado insha Allah, calooshoodana Ilaahay isku xaadho, rag iyo dumarba ayaynu Ilaahay ka baryi doonaa insha Allah. Kulli khadadka telefoonada way nagu badan yihiin oo waxaa laga yaabaa dadkii barnaamijkii bay ka qayb qaadanayaan, wacyigelin bay dadkii u baahan yihiin. Runtii waanaynu kasii kordhin doonaa haddaanu nahay weliba TV-ga Kalsan TV insha Allah.
Waa run. Waa sida.
Waxaanu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay wax ka tabayso, hadday dhaqankii tahay, hadday burburka qoyska tahay, hadday xagga caruurta tahay, hadday xagga diinta tahay, dhinac walbaba insha Allah inaanu ka haqabtirno haddii Allah awoodda le uu yidhaahdo.
Waa run. Waa run. Aad iyo aad.
Runtii waxaynu maraynay
Waa mahadsan yahay Kalsan TV. Raxma, adna aad baa u mahadsan tahay sida micnaha aad usoo gudbisid barnaamijyadan loo baahan yahay bulshada in loo gudbiyo. Anigu waxaan kusoo koobi lahaa hadalkii, hadal haaman ma buuxshaa la yiri. Barnaamijka intiisa kalana insha Allahu tacaala wax badan uga sii hadli doonaa. Waxaan hadda kusoo gooyey ragga Soomaaliyeed, gabdhaha waad la dhalateen, waana idiin dhaxaan, waadna dhasheene, naxariis weyn oo weyn in loo fidiyo, khaasatan gabdhaha ilmaha yaryar haysta ee ku korinaya qurbaha, oo weliba Ilaahay intuu siiyey maxay ahayd lix caruura iyo shan caruura, hooyo kaligeed ma keer garayn kartee. Ragga Soomaaliyeed waxaan mar labaad ka codsanayaa in xaasaskooda ay u dulqaataan, eena dhan walba ay ka helbigareeyaan, caruurtana ay korsadaan.
naxariis iyo jacayl la ay siiyaan weliba oo runtii haa, oo aanay ka qashaafin gabadhooda.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Waayahay, allaban telefoonkaasaan qaban doona. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Walaal, waa ku dhowahay barnaamijka aa qabateena, waa mid aada u qurux badan, ma garatay?
Aad baad u mahadsantahay walaalo.
Walaal, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan ahay qof mar dhow ka timid Soomaaliya, haddana qurbaha timid, ma garatay?
Haye.
Mar kastana dumarka inta jooga waxay ku cabaadaan, raggu nama caawiyaan, nama yeelaan, kama dhacaan, wax nooma qabtaan, waxbaa saas yidhaahdaan.
Haye.
Waxaanse kuu sheegayaa gabdhaha Soomaaliya joogo lama caawiyo ayagana laftirkooda, oo diinta Islaamku ragga way qabtaa inay gurigooda caawiyaan.
Okay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhibka ayaga keliya ma haysto, raggoo dhan diinta Islaamka sida ay tahay uguma dhaqmaan, gurigooda iyo raggooda iyo xaasaskooda ma oga. Laakiin mar walba yaysan gabdhaha jooga qurbaha aysan afka saarin annagana lama caawiyo, ayaga nasiible oo kaaray wax kula soo baxaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa runtii waktiga oo nagu gaaban oo barnaamijka gebagaba uu taagan yahay. Runtii Faadimo way soo gebagabaysay. Waxaan jeclahay bal inay Ladan maxaad kusoo gebagabayn lahayd maadaama barnaamijka gebagabay adoo soo koobaya insha Allah.
Bismillah, bismillah. Waxaan kusoo gabagabeynhayaa qaatimada Ilaahay khayr ha noogu qatimo,
Aamiin,
Aamiin.
dalkaygana nabad Allah nooga dhigo.
aamiin.
Aamiin.
Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ishaystana inay dhibka naga daayaan, Ilaahayna inay u noqdaan.
Aahe.
Waan soo guurana, geedibaa niyadjab baa nagu dhacay, minadan ma seexano.
Waa run.
Ilaahay intay ka baqaan oo tooda meel dhigaan, dadka iyo dalka ha u daneeyaan.
Iyo caruurta Soomaaliyeed oo qurbaha ku burbur.
23 sanaan burbur ku jirnaa, ilmaha naga xabsiyaday ku guran yihiin.
Aad iyo aad.
Hadda rajaana gasho, waxaan leeyahay ilmaha xabsiga waa laga saarayo, dowlad baa idin dhalato, waad noqonaysaan. Ilaahay intay ka baqaan dhibka ha naga daayaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynahayagii baa ti khayr Allah ku siiye, dhibka naga daa.
Halkan taleefan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wala barnaamijkan kugu soo dhaweeya, maxaad kaga qayb qaadan?
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan hal eray inaan isku dhex darsado.
Haye walaalo.
Marka waxaan rabaa, sideedaba naa gabdhahana ma wada xuma, wiilashana ma wada xuma.
Haye.
Ciladu waa waddanka.
Haye.
Laakiin waxaa jira, siday gabadhaan sheegayso kale, gabdha xunna way jiraan oo telefoona ku hadlaaya oo nimankooda respect siinaynin, oo maanta o dhan iyaga loo soo shaqaynayo, oo maxaa rabtaa la leeyahay, oo guriga lala hagaajinayo, haddana dhahaya war ninkan qoroqodo weeye. Haddaa xataa ibn tiraa war aan isa sheegano oo hooyo aaba isa sheegano, waxay ku leedahay war maya, lacagtaa layga jaraya, xaggaasaa layga dhacaya, xisaabtan kale kuma jirtaa gebigeedaba no.
Aad baad u mahadsan tahay runtii.
Marka waxaan jeclaan lahaa in laysku sabaro oo taasuna ay sabarto, tan ninka aan carruurtooda daryeelayna lala hadlo, gabadha noocaasna lala hadlo, meel dhaxa la isugu yimaada jeclaan lahaa. Waana mahadsantihin.
Waxaad leedahay markaa telefoonka dumarku ha dhigaan, raggu dumarkooda ha usoo jeestaan, caruurta ha la wada dhaqdo, ha la wada haysto, caruurta habeenkii homework iyo wax walba ha laga caawiyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, rag iyo dumarkuna ha isjeclaadaan.
Ani waxaan kusoo gunaanadahayaa Barnaamijku waa dhammaaday.
Waa saas.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliyaan u soconnay, gabdhaha Soomaaliyeed oo UK haddaan nahay Soomaaliyaan baaq u diraynaa. Ragga halkan jooga waad ujeediin, ragga xagga joogaan baaq u diraynaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha is haystaa inay joojiyaan oo Xasan Sheekh uu ka noqdo arrintii hadda uu soo mooshinka keenay. Soomaaliya inay hagaagto oo shantii afartii sano ay si fiican ku socoto oo annaguna aan noqonaan rabnay. Hanaga burburinina mowqafkii aan lahayn haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed. Halkan ilmihii way naga xiran yihiin, way naga dhibaatoodeen, qaar baa naga gaaloobay. Ragga Soomaaliyeed baaq baan u diraynaa oo jooga Soomaaliya, especially madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka, ha joojiyaan mooshinka uu keenay.
Ha isku tanasulaan.
Especially madaxweynuhu, ballantii aad naga qaaday waad ka baxday, waa kuu jeednaa. Ballantii aad naga qaaday waad naga baxday, mudaharaadna adigaan kugu haynaa maanta.
Aad baad umahadsan tahay Deeqo, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Jooji waxaad nagu wado.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay calooshooda isku furo ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin.
Allah isku sugo.
Daawadayaal, barnaamijkii arrimaha haweenka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London oo aan idiin soo daayay aniga oo Raxmo Koosa, hadda ayana aada naga daawataan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijka maanta. Waxaa igu marti lahaa waa Ladan, waa Faadumo iyo Deeqo. Intaynu dib u kulmi doono barnaamijka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.